Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay in lay wada maqlo, codkayga idin soo gaaro. Bacda salaam, Gaaf Travel ayaan u joognaa caaway iyo milkiilaha walaalkeen actorka weyn ee Cabdicasiis iyo saaxiibadiis iyo tiimka kaleeto oo colleague yihiin. Waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan kaameramanada, wariyayaasha dhammaan, ugu horeeyaan waryaheena weyn ee gabadha xafladda inoo furtay iyo Hodan Cadceed iyo walaalkeen Nuurudiin iyo Sharmaaka. Dhammaantiin idinma kala qaaqaadi karo. Waxaan idin leeyahay qof walba waxaan ku salaamay magac iyo mansabka uu meesha ku joogo. Xafladda waxaa islahaa saadna u weyntaa ma moodeen, waxaa islahaa wax yar oo xarig jar waayo meesha lugta sii marsii, laakiin inay heerkan gaarsiisan tahay ma ogeyn. Walaalkay waxaan leenahay Cabdicasiis, shaqo badanaa qabatay actorkeena. Waa ogtihiin aadaa loogu baahnaa ama mallkan uu ugu baahnaa miinad sidaan oo kaleeta ah ama travel agents iyo logisticada. Haddii la dhihi lahaa cumrada intaa ka wada arki kartaan howlaha ay qabanayso. Halkan kuma soo faahfaahin karo, laakiin tiimka maxaa la yidhahda kasoo shaqeeyey ee waqtiga geliyey ee dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa tahriibka u socda maahan, inta kaleo baasaboorada caadiga wadata meeshays ay ka goosan lahayn, tigidhada ka goosan lahayn way joogaan. Waxaan idin leeyahay tahriibkana waa laga maarmay insha Allah. Annaga dadka qurbaha kusoo wareeraan ku jirnaa oo waddanka dib ugu soo laabtay. Waxaa leeyahay naftiina ha haliginina, laydinkama dhaadhicin karo. War anagaa meesha kusoo abaaraysana kasoo tagna, waddankeena soo aadnay ee waddankiina iimaansada idin leeyahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku haminaysa maalmahan dambe aada u badnaa dhalinyarada marka dhoofka calafka u galay, kuwii cumrada waalidkood u wada, kuwii logisticada shaqooyinka kale loo qabanayo. Waxaan leeyahay Gaaf Travel hambalyo. Magaca Gaafna waxaa laga soo gaabiyey milkiilaha inoo sheegi doono, haddii kale magaca kalaa gadaal uga daraa, magacaasna ogtiin oo malayna. Aad waa mahadsantiin.